Dabashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii iyo falanqayntii warbaahinta Horfadhi Media. Ee mar walba dabashana qiimaha aad kala socon jirteen warbaahinteena ballaaran, wararka caalamka, waxyaalaha soo kordhay. Inta badan maanta wararka aadka u xiisaha badan waxay ahaayeen xalay goor dambe wixii ka dhacay gobolka Alaska, magaalada Anchorage, ee dabcan xarunta militariga ee ciidanka cirka ee ciidanka isku jirka ah ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ku kulmeen madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo dalka loo yaqaano dabcan Putin, Russia ee Putin, iyo shirkii oo gebi ahaanba aysan waxba kasoo naasacadaanin. Waa maxay ayaynu ku ogaa doonaa sababta shirka ay wax uga soo naasacadaa waayeen? Waase maxay dabcan waxyaalaha heshiiska loogu gaari waayey? Labada qolo, qolo walba maxay meesha ka samaysay? Maxaa halkaa ka dhacay oo xaqiiqatan oo dadku u baahan yihiin inay fahmaan? Balse horta marka u horeysa aan wixii dadku ay og yihiin ama warbaahintu ay tebisay aan idila wadaago, oo ah intii iyagu ay afkooda ka dheheen wixii la filayey. Intaynan horta aadin shirka, markii uu horta 2 saacadood ilaa 3 saacadood iyo badh uu soconayay, 2 saacadood iyo badh ilaa iyo 3 saacadood uu soconayey, ayaa labada nin ay banaanka usoo baxeen, islamarkaana si kooban ayay warbaahinta ola hadleen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa si kooban halkaas hadal uga jeediyey. Hadalka ujeediyna wuxuu sheegay in labada dal tan iyo dagaalkii qaboobaya ee dunida xasarada u dhaxaysa ay marayso meesha ugu xumeed ama ugu foosha xumeed, in dhaweytan aan la filayn halkaa gaadho. Dabadeedna madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa halkaa wuxuu kaga dhawaaqay uu yidhi: "Haddii aan heshiis la gaadhin oo heshiis la saxiixin, heshiis ma jiro," oo macnaheeda ay tahay wax laysku raacay. Waxa dealka loo yaqaano, ereyga deal waa erey ka weyn heshiiska, oo inta badan marka la fasirayo lagu fasiro yacni is-afgarad, wax is-afgarad oo laakiin qoran oo documenti ah oo waara ama xaajo lagu guulaystay. Sidaa daraaddeedna intaas ayuu sheegay. Dabadeedna madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayuu ku yidhi: "Dhowaan baynu is arkaynaa mar kale, shir kala dhici doono, dhowaan is arki doonaa." Kadibna madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin luqadda Ingiriisiga ku jawaabay ayaa si kooban wuxuu u yidhi: "Marka xiga waxaanu ku kulmi doonaa Moscow." Kadibna wuxuu yidhi: "Moscow, wallahi arrintaas waa arrin xiisa badan, laakiinse waa arrin Trump ayaa saas yidhi, waxay kici doontaa ama igu kici doontaa buuq kale, yacni heat kale ayay abuuri doontaa. Si kastaba ha noqotee waan fiirinaya," ayuu yidhi, ama waan eegi doonaa ama runtii waan arki doonaa waxa dhici doona, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu ku jawaabay. Haddaba shirka waxaa runtii uu adduunka oo dhan uu ku furay jahawareer. Markii hore wixii laga hadlayey, waxyaalihii runtii laislahaa waa ka soo baxayaan iyo sida aysan waxba uga soo bixinin, haddana shirkii uusan u burburin. Trumpna uu markii u horeysay maalintii Khamiistii markuu hadlayey iyo Jimcihiiba markuu diyaaradda uu sii fulayay intaba uu yidhi: "Haddii aan xabad joojin la gaadhin, anigu ma farxi doono arrinta, kuma farxi doono ama kuma yacni kuma qanci doono." Waxay keentay isweydiino iyo su'aalo kala duwan oo ku aadan in la isweydiiyo mark maxaa meesha khaldamay, sidee ayuu Trump markii horeysay uu labalaba isku saaray, sidee ayuu ninkan u marxabeeyey oo sida aad xadka usoo dhaweeyey, sidee ayuu haddana isagoo iyagoo isu qoslayay ay u kala tageen, maxaa khaldan? Inta inahaasoo dhan way soo socdaan. Waxaa kaloo waxyaalaha la filayey iyo koox walba waxay meesha la timid ayaynu eegi doonaa barnaamijka. Markaa maanta waxaa qeyb igala aqoon-yahan Liibaan Cabdille oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aadka aqoonta u leh, sidoo kalena muxaliliinta warbaahinta Horfadhi Media, oo xaqiiqatan isha aad ugu hayay arrintan, islamarkaana aad aqoon durugsan ugu leh arrimaha caalamka, lana socda waxyaalaha dhacayay maalmihii iyo beryihii iyo sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Bal Liibaan aan soo geliyo, islamarkaana Liibaan ayaa hadda nagu soo biiray oo runtii si toosa inoogu soo biiray isaguna oo runtii arrinta aad ula socday. Liibaan, waa aragnaa in shirkii Anchorage ka dhacay gobolka Alaska ee xaqiiqatan sida aadka u xoogan loo sugayey, dadkuna ay isha ugu hayeen caalamka oo dhan. Dadka marka waxaan ka wadaa cid walba oo biniaadan oo wararka danaysa caalamka arrimihiisana la socota, warbaahinta adduunka oo dhan, dadyow fara badan oo halkaasi u qaltaagayey. Ilaa hadda maxaa laga fahmay waxa meesha ka dhacay?
Xaanshiyow, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa adiga iyo dhegeystayaasha Horufadhi Media waa salaamayaa. Bacdusalaam, horta labada nin in muddo ayaa la sugayay inay kulmaan. Sida aan la soconno, Trump markuu ololaha ku jiray wuxuu aad uga hadlay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo. Wuxuu marar badan ku celceliyey in asiga iyo Putin ay saaxiibo yihiin.
Markuu xafiiska tagana waqti kooban gudaheed uu soo gabagabay doono dagaalka, laakiin sidii uu u malaynayay ma aysan noqonin. Soomaali waxay tiraahdaa nin Cigaal Shiidaad la yidhaaha jiray oo wuxuu yidhi, "Ma waxaan kuu malaynaya mase waxaad noqotay?" Markuu habeen madow geed mugdiyo hoostiisa uu ka cabsaday, sida sheekooyinka lagu sheego. Macnaha Trump wixii uu filayey dagaalka Ukraine iyo Russia way kala weynaatay. Sababtuna waxaa weeyaan, ilaaha weyne, dab aada u xoogan oo rag waaweyn ay muddo dheer shidaayeen ayuu la kulmay. Waa kii ergegiisa gaarka Bariga Dhexe u diray Putin dhowr jeer uu tegay Kremlin, halkaasay muddo ku wada hadleen. Waa kii Trump bishii February muddo kooban markuu xafiiska yimiday kadib madaxweynaha Ukraine kula kulmay Aqalka Cad, oo asigii madaxweyne ku-xigeenkiisa si xun ay u bahdileen, asigoo la leeyahay wuxuu sympathy kaga raadsanayay madaxweyne Putin. Marka Trump wuxuu muddaba isku dayayay inuu heshiis la gaaro Putin si uu u soo gabagabeeyo dagaalkii uu ballan qaaday inuu soo gabagabay doono. Ujeedaduna waxaa weeyaan, Trump wuxuu aada u jecel yahay faanka, oo wuxuu ku celceliyaa muddo badan inuu yahay nin nabadeed. Waxaana la sheegaa inuu aada u danaynayo inuu helo biladda nabadda adduunka, Nobel Peace Prize. Laakiin wixii uu filnaanay iyo realityga dhulka taallo ayaa kala bedelneeday. Waa kii maalin murdhow soo saaray Trump hanjabaad oo Putin u jeedinayo isbuucyo ka hor, oo u muuqatay inuu ka quustay dagaalkii oo macnaha nabaddii uu ka dhex waday Ukraine iyo Russia. Sababtuna waxaa weeyaan, howsha meesha taallaa howl aad u adag ah. Nimankan Yurubiyaanka oo dagaalka muddo aad ugu howlanaay inay iska moosaan, maxay ahaatay, Russia ama Putin, muddana cabsi badan ka qabay, ayaa hub tiro badan iyo, maxay ahaatay, taageero badan siiyey Ukraine. Ninkii Putin marka dhul badan ayuu qabsaday, dhulkiina, maxay ahaatay, inuu ka tanaasulo ma rabo. Ilaa iyo afar gobol uu qaatay. Waagii hore Crimea lagu haystay, laakiin gobollo badan ayuu ku darsaday. Ukraine iyo Yurubiyaanku waxay taagan yihiin dhulka Ukraine wuxuu ku qoran yahay constitutionka ama dastuurka waddanka Ukraine, lagama noqon karaayo. Marka Putin uma sahlano inuu dhulkii uu qabsaday oo dad originkoodii ama, maxay tahay, asalkoodii kasoo jeeda waddanka Ruushka ay deganaayeen, xuduuddana ku tiilay, oo dagaalka ku qabsaday inuu ka noqdo. Xaaladdu marka isbuucyo ka hor aad bay u adkeeday, laakiin si deg dega waxaa soo shaacbaxday inay kulankani Alaska ku kulmi doonaan labada nin. Waxaa loo doortay gobolka Alaska inay ku kulmaan, sababtuna waxaa weeyaan masaafada labada caasimadood u jirto ayaa meel dhexdhexaad ay tahay oo ay tahay, inkastoo ay Maraykanka ka tirsan tahay, laakiin 150 sano ka hor waxay ka tirsanaa jirtay waddanka Russia, laakiin Maraykan ayaa ka iibsaday. Marka aad baa loo wada sugayay kulankii ay kulmeen maantay. Xalay markay saacaddu aheeday 4 saaco habeennimo ama 10-kii iyo barka habeennimo Geeska Afrika ayay wada kulmeen. Si wacan ay isku soo dhoweeyeen, isku marxabeeyeen. Soo dhoweyn kadibna shir bay galeen, shirkaasoo socday 2 saacadood iyo bar. 2 saac iyo bar markii kadib shirku uu dhammaadayna waxay qabteen shir jaraa'id. Shirkii jaraa'id waxay ku caddeeyeen inay isku soo dhawaasho jirto, laakiin uusan jirin, maxay ahaatay, heshiis. Putina hadalka ku horreeyey, waqti badan uu hadlay, wuxuuna sheegay in uu aad hoos ugu dhacay xiriirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Russia ilaa iyo dagaalkii qaboobay ee dunida, laakiin kulanka uu maanta la kulmay Trump uu yahay kulan miro dhal ah, waxyaabo badanna inay isla afgarteen. Trump oo hadalka kaga dambeeyey oo aanan aad u hadlin ayaa wuxuu sheegay inay wax badan isla garteen, laakiin aysan heshiis aysan gaarin. Wuxuu yidhi, "No deal until there is a deal."
Oo macnaheedu tahay wax heshiisa ma jiraan ilaa iyo heshiis laga gaaro. Macnaheeduna waxa weeyaan wax cad oon hadda idiin sheegi karno oo heshiisa ma jiraan. Marka waxna ma saadaali karno ilaa iyo maxay ahatay heshiis la gaaro. Kulankii saasuu kusoo dhammaaday. Wakti lama aanan qabanin markii laga reebay inay ku celceliyeen inay kulmi doonaan marar kaleeto. Putinna uu si kaftana uu u yiriyey, maxay ahatay, waxaan ku kulmi doonaa Moscow. Trump wuxuu sheegay inay haddii uu la xiriiri doono NATO iyo madaxweynaha Ukraine, sidaa daraaddeedna uu ku wargeli doono isku soo dhawaashaha jiro. Markii xaaladdu sidii loo malaynayay, Xaashiyo, maahan, uma fududo. Ninka Trump markuu Washington kasoo duulayay, wuxuu aad u rajaynayay inuu galo, maxay ahaatay, xabad joojin oo yidhaahdo at least xabaddii waa joojiyey, isku soo dhawaashana waa jiraan, heshiisna wuu dhici doonaa. Marka Trump aad ba saas u rajaynaya, laakiin wixii uu rajaynayay iyo wuxuu meesha kala kulmay ayaa aad u kala fogaay. Ninka Putin waa nin aad qabiil u ah, ayna adag tahay in goobaha, maxay ahatay, siyaasadda loo hoosgeliyo. Rag khuburaana wuu watay. Marka xabadi ma joogsanayso yiri ilaa iyo heshiis la gaaro. Markii heshiis la gaaro unbay xabadi joogsan karaysaa. Marka waxyaabo badan baa laga wada hadlay baa la leeyahay oo Dhaqaalaha bay ka mid tahay.
Waa tahay. Waa tahay, Libano, aad aad umahadsan tahay. Waynu falanqeyn doonaa arrimaha kale hadhay. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.